Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu saaxiibayaal, waa Dr. Diirshe Dube. Cawska halkan ku beeran waxaa loo yaqaanaa Sudan grass. Si tijaabo ahaana biyaha magaalada Gaalkacyo markii la qodo 2 mitir waxaa soo baxaya biyo baa loogu tegayaa. Deydkan oo ku fadhiya 80 40 ah ayaa waxaa la qoday ceel 2 mitir ah. Cawskan ayaa tijaab ahaan aan ugu beerna. Sidaa wada arkaysaan dhammaantiis waa soo baxay muddo yara qura. Waa kan isagoo oo baxay oo siirkii saaray mirihii la rabo muddo kadibna in xoolihii la siiyo si mataqaanaa tijaabaha in dhulkan caws uu ku bixi karo iyo in kale. Alxamdulilah, tijaabadii wata waa ku guuleysanay, cawskiina isagoo baxay muddo yara kooban oo maalmo qura ku jiray. Ceelkana waa isla arki doonaa haddii la yidhaahdo inta uu la eg yahay. Sideedaba cawska wax xanuun ah kuma dhaco, muhiimadooda ugu weyn waa biyaha. Biyo haddii ka helaan way ku baxayaan, sida yaanyada iyo waxyaalahan cash cropka ah xanuunada badan maalin walba loola hortaagan yahay ayagu ma ah. Waxaan isla arki doonaa ceelkii iyo intuu qodan yahay haddii la yidhahdo. Ceelka idiin sheegayey ee 2da mitir qodnaa waa ceelkan. Biyaha magaalada Gaalkacyo sidaa wada ognahay haddii 2 mitir la qodo waxaa loogu tegayaa biyo. Waxaa looga faa'iidaystay cawska hadda wada arkaynay in lagu beeray, kadibna wax soo saar loo bedelay, loogana faa'iidaystay biyihii dhulka ku jiray. Soomaalida inteena badan waxaan naqaanaa xoolihii abaar baa laysay. Sideedaba xoolo aan laga gaashaaman iyo biyo iyo abuurna aan mataqaanaa loo sameyn, abaarta aad bay u dilaysa. Ninkii maanta haysta dhul yacni magaalada ku yaalla fursado badan buu uga faa'iidaysan karaa, sida hadda biyaha wada arkayna ceelka ah iyo cawsaskii xagga uu ku beeranayo. Kadibna muddo yara oo kooban oo maalmo ah ama ugu badnaan bil ah cawskii usoo baxay ayuu siisanayaa xoolaha, kaasoo wax weyn ka dabaraya ama wax weyn ka bedelaya habdhaqankii hore ee Soomaalideena u dhaqato reer guuraaga ah. Marka saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin. Saaxiibayaal, saa hore idinku sheegayey, bulshadeena Soomaaliyeed inta badan waxaa aragnaa abaaro soo laalaabanaya, laakiin haddii looga faa'iidaysan lahaa nin walba bogcadiisu haystay ama qof walba bogcadiisu haystay ee xoola dhaqato ah inuu ku beerto cawsas kala duwan xilliga barwaaqadana oo kayd uu u sameeyo, kaasoo ka dabari doonta xilliga abaarta ah ee mataqaanaa xoolihii cunno ay cuni lahaayeen u abuuranaya. Laakiin bulshadeena Soomaaliyeed xilliga barwaaqada isma weydiino, xilliga jiilaalka iyo xilliga diraacda ah xoolaha waxay inoo cuni lahaayeen. Waa wada ognahay waagaa dambe biyihii waa iska yaraadeen, roobabaadkii inta badan ma jiraan, gu iyo deyrtiina gabaabsi bay gashay. Sidaas laaligeedna xoolo bulsho ku tiirsan baa nahay Soomaali haddaan nahay. Haddana saasay tahayna xoolihii uma abuurano wax cunno ah aynu siin lahayn xilliga adag. Eebweynaha inaga saaro abaarahan soo laalaabanaya ee muddooyinka dambe waddankeena ka jira. Waana mahadsantihiin.